War kale oo deg deg ah oo farxadiisa wato ayaan idin wadaagayaa, saaxiib. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka, ayaa goordhow la wareegay mar kale magaalada ama deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan oo ah mid kale oo muhiima, istaraatiiji ah, kana mid ahaa deegaanadii Shabaabku ay qabsadeen bishii Ramadaan, ayaa goordhow laga saaray kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hogaaminaya howlgalkan ayaa goordhow iyo xaqiijiyey in magaaladu ay soo gashay gacanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Maleeshiyadii Al-Shabaab ayaa dib isaga baxay magaaladaasi iyagoo aan dagaalamin, wax dagaalana aan la gelin ciidamada huwanta ah ee wada socda. Waa khasaare kale oo maanta la gaarsiiyey Al-Shabaab. Saacado ka hor, sidaan idinla wadaagay, waxaa laga saaray magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddana waxaa gacantooda ka baxay mar kale deegaanka Geelgub. Waa saacado gudahood oo Masaajid Cali Guduud iyo Geelgub laga saaraya Khawaariijta, waana sidii iyagu ay sameeyeen markii ay qabsanayeen, sababtoo ah markii hore Shabaab waxay soo weerareen Masaajid Cali Guduud, dagaal saacado badan qaatay kadib ayay la wareegeen. Saacado kadibna dagaal la-aan ayay Geelgub ku qabsadeen. Haddana sidii oo kale ayaa iyaga lagu sameeyey. Dagaal kooban kadib waxaa laga faramaroojiyey Masaajid Cali Guduud, haddana dagaal la-aan ayaa lagala wareegay deegaanka Geelgub ee Shabeellada Dhexe. Runtii deegaano kale oo gobolka ka mid a ayaa lagu soo warramayaa in Khawaariijtu ay ka firxadeen oo ay ka carareen. Haddii dagaalka lagu sii wadana, waa hubaal Shabaabku awood uma yeelan doonaan in ay iska difaacaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee wada socda. Runtii maanta si dhaba ayaa Shabaab rukub loo yiri, rukubtii la yirina waa taasaa waxay keentay inay ka cararaan oo deegaanada ay dib uga cararaan. Waxay u baahan yihiin keliya in yar cagaha dhulka lagu hayo si deegaanada kale ee looga saaro Shabaabku weli ay ku dhuumaalaysanayaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa xaqiijiyey in howlgalladu ay sii socon doonaan, islamarkaana deegaanada kale ay u farxadeen Shabaabku looga daba tegi doono. Wixii soo kordho waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogta arrimahan. Aad aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Laga soo bilaabo isgoyska Siidka ilaa xeebta Liido ilaa Kaaraan inta u dhexaysa, waxa aa halkaasi ka socdo ama ka dhacaya dabaaldegyo aan caadi ahayn oo waaweyn oo lagu muujinayo xuska munaasabadda 26-ka Juun oo caawa ku beegan iyo in la gudagalay toddobaadkii xorriyadda. Wadooyinka ayaa xiran, goobihii ganacsiga ayaa xiran, dadkuna waa ay lugeynayaan. Madaxdii qaranka ayaa la filayaa inay dhowaan gaaraan xarunta dowladda hoose oo iyana ku taala degmada Xamarweyne. Sidaasi darteed dabaaldegyo aan caadi ahayn ayaa ka soconaya oo ay ugu daran tahay Taallada Daljirka Daahsoon ilaa xeebta Liido intuu udhexaysa, oo xitaa dhagaxi kor loo tuuro oo qofku dhacaya tirada dadka ku sugan iyagoo calamadii sito oo dabaaldegaya dartood. Laakiin laga bilaabo isgoyska Sayidka ilaa Kugey Banaadir ilaa Kaxda intii udhexaysa, waxaa caadi u shaqaynaya gaadiidkii dadweynaha, mootooyinka iyo baabuurtii kale. Dadku si caadi ayay u isticmaalayaan, wadadu waa furan tahay, goobaha ganacsigu waa furan yihiin. Uma maleysidba in la gudagalay toddobaadkii xorriyadda, caawana ay tahay 26-ka Juun. Waa laga yaabaa meelaha qaar inaad ku aragtid qof calan sita iyo dad meel ka iibsanaya calamada iyo miisas calama ay saaran yihiin. Waa laga yaabaa inaad meelaha qaar ku aragto, laakiin si guud wadooyinkaa furan, ganacsigaa furan, zaxmadaa jirto caadi ah sidii habeenadii caadiga oo kale waayo. Laakiin laga soo bilaabo Siidka ilaa Liida ku keen ilaa Kaaraan inta udhexaysa, waxaa ka jira dabaaldeg aan caadi ahayn, taas oo lagu muujinayo weynaynta toddobaadka xorriyadda. Haddaba lama oga halka uu farqigu ka jiro iyo waxyaabaha sababay, laakiin dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba arrintaasi. Qaar ka mid a dadka wadooyinka isticmaalaya oo aan halkaasi kusoo maray goordhoweyd waxay ii sheegeen inay la yaaban yihiin kala duwanaanshaha labada dhinac ka jiro. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegno saaro, sii sheergaray.